Dood xooggan oo ka dhalatay xildhibaan sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin in baarlamaanka uu ku shaqeeyo.
Askar Etoobiyaan oo lagu dilay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ama ay ka fuliyeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo gacanta ku dhigay dad ku eedeysan inay shacabka afduubteen deegaanka Yaaqbari Weyne.
Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu hay-adaha amniga faray in la qabto oo lasoo xiro askarta iyo shakhsiyaadka kale ee laaluushka ka qaata dadka doonaya inay doontaan kaararka aqoonsiga qaranka.
Burcad hubeysan oo u dhalatay Koonfur Afrika oo muwaadin Soomaaliyeed ku dishay gudaha dalkaasi.
Xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyana maanta wuxuu la cayaari doonaa dhigiisa dalka Cumaan.
Shiinaha oo digniin u diray wadamada taageera Taiwan.
Iyo Sacuudiga oo ka cagajiidaya qorshaha uu wado madaxweyne Trump ee loo doonaya inay xiriir kula yeeshaan Israa'iil. Aynu ku bilownay magaalada Muqdishona. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliga oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ay ku shiraan ee Villa Hargeysa, ayaa waxa ay kaga doodeen sharci la xiriira difaaca dalka, inkastoo guddiga difaaca baarlamaanka uu sheegay heshiiskaasina lasoo marin. Hase ahaatee, xaaladdu waxay isbedeshay kadib markii mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka uu baarlamaanka ka dhex sheegay in magaalada Muqdisho haba yaraatay aysan u qalmin inay noqoto goob xildhibaanadu ama baarlamaanku uu ku shaqeeyo. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkanna inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ku dhex martay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, kuwaas oo doodoodu ay ku saleysneed in magaalada Muqdisho aysan u qalmin in uu ku shaqeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in aysan ku dareemeynin nafis iyo sidoo kale xuriyadda hadalka, sida uu hadalku u dhigay xildhibaan Saadaam Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka, islamarkaana si adag u sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin in golaha shacabka uu kusii shaqeyso.
Aniga ha ii jawaabin. Doodba hada aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Mada aamusi kara aniga, mada aamusi kara aniga.
Xildhibaan, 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 raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, xildhibaan Cadar, xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watay, xildhibaan Sidaam ku soco.
Aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay. War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemaynaan. Waan mahadsantihiin.
Hase yeeshee arrinkaas oo dood culus ay ka dhalatay, islamarkaana xildhibaano kale oo golaha shacabka ka tirsan ay u jawaabeen, ayaa buuq ka dhex kicisay xarunta golaha dhexdeeda, iyadoona ay u jawaabeen xildhibaano kale. Xildhibaan Cabdisamed Dhamancad oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa u jawaabay xildhibaankaasi sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin in ay kusii shaqeyso baarlamaanka, wuxuuna sheegay in arrintaas dana siyaasadeed laga leeyahay, loona baahan yahay xildhibaanka arrinkaasi kasoo yeeray in tallaabo laga qaado haddii ay ku caddaato waxa uu kala jeedo arrinkaasi.
Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi: "Magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto." Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astahisho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo: "Maxaad warkaa u tiri?" Magaaladaani iyadu ma odhan baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Inta badan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq iyo dood adag wuxuu ku dhex maraa xarunta golaha dhexdeeda, iyadoona marar qaarkood gacanka hadal uu sababo.
Askar Etoobiyaan ah ayaa la sheegay in lagu dilay qarax ay Al-Shabaab ka fuliyeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weerarka ayaa markii hore ku bilowday qarax culus oo lala eegtay fariisinka ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha Qansax Dheere, kaasoo inta badan jugtiisa laga maqlay degmada Qansax Dheere iyo deegaanada ku hareeraysan. Intaa kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu soo qaaday, waxaana muddo saacadaha dhex maray dagaal qaraar oo khasaare xooggan geystay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la sheegay inuu ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ah ee xigay. Dadka deegaanka ayaa ku warramay inay maqleen dhawaq culus oo adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay saddex askari, halka hal askari oo ku dhaawacmay. Dhanka maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in khasaare lixaad leh lagu gaadhsiiyey weerarka iyo dagaal ka xigay, isla markaana inta badan xubnihii weerarka soo qaaday goobta lagu laayay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday iyo maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka iyo dagaalka toos ka xigay ayaana waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarka, iyaga oo ku warramay in khasaaro ay gaadhsiiyeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa saldhigga weerarkay ku qaadeen. Isku soo wada duub, weerarkan iyo dagaalka tooskaa xigay ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo culus iyo duqaymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab jab xoogga lagu gaadhsiiyey.
Wararka Koonfur Galbeed ayaa weli ku guda jirnaay. Ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen gacanta kusoo dhigeen dad ku eedeysan in dad shacaba ay ka afduubteen deegaanka iyo Aqbari Weyne la yidhaahdo Shabeellada Hoose ka tirsan. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgal si weyn ay u sameeyeen qaybo ka mida saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa laga sameeyey degmada Yaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaana ku guulaystay in ay gacanta ay ku soo dhigaan afar xubnood oo ku eedeysan inay afduub ay u geysteen dad shacaba ee isticmaalay wadooyinkaasi, dad mootooyin markaasi ku shaqaysanayay, iyagoona markaasi ka qaatay lacag madax furasho ah, ayaana keentay wakhtigan in lagu baxo si weyn looga hortago khatarta weyn ay keeni karaan maleeshiyada sida arxanka daran dadka ula dhaqmayso. Waxaana sidoo kale lagu guulaystay in lasoo afjaro, iyagoona markaasi gacanta cadaaladda la keenay.
Bismillaah, si aad ogtihiin, maalmahan howlgallo aada u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbarweyne ilaa Leego. Waxaan howlkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkan ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madaxfurasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga Soomaaliyeeda oo amar aan ka qabno madaxa naga sarreysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guula la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeenimo, oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, oo aan ku soo qabanay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, ka dhaqaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay, oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baca ku shiilaan, waxaasna looma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka inta ku dhuba karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimana aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhuma doono. Akhiiran insha Allahu tacaala gacanta kusoo dhigi doono haddii Ilaah yidhaah. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi. Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hay-adaha amniga waxa uu faray in la qabto dadka laaluushka ka qaata shacabka doonanaya kaarka aqoonsiga ee NIRA. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay musuqmaasuq la sheegay waayihii ugu dambeeyey inuu ka dhex jiray goobaha laga bixiya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka ku lugta leh arrimahaasi laaluushka inay ka waantoomaan, islamarkaana ay u fududeeyaan dadka Soomaaliyeed qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka.
Meel kasta magafe, meel kasta magafaa joogo. Dadka ID kaarka ayaga aan qaadanayn businesska ka dhex sameeya qaadashada ID kaarka, safka inta kusoo hormara, warqadda inta qaato dadka ka iibsada. Waxaan leeyahay Dadka waa ciriiriyo haysiine. Nin ama gabar gurigeedii inta seexatay, saaka ka soo kacday, soo qubaysatay, soo quraacatay, soo libisatay, ayaa waxaad ka hormariyo haysaa mid laga yaaba xalay inuu meesha ku baryay ama xala saqdi dhexe inuu yimiday oo intaad taagnaay ayaad ka hormarinay. Lacagtaad ku qaadanaysa xalaal ma aha, lacag saxa ma aha. Kan bixinayana lacag sax. Maxay ahayd xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Alraashid, laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha, alraashid waalmurtashi, soo mahayn? Laaluush bixiyaha iyo laaluush qaataha labadaba waxa ay leeyihiin waa naloo sheegay iyo xumaanta ay leeyihiin. Laaluush waaye, ha bixinin ka bixinayo, kan qaadanayowna ha qaadanin, ha dulminin dadka, cadaalad darre iyo kala muxuu ahay privileges ha samaynin. Niirana iyo ciidamada ammaankana inay dadka ilaaliyaan oo ay dadka ka qabtaan gafanayaasha noocaasa waan faraynaa haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u hambalyaynayaa hay'adda NIRA, wasaaradda arrimaha gudaha iyo intii uu u mahad celiyey maareeyaha hay'adda ee shaqada wax ka fududaysay, wax ka qabatay. Waa u mahad celinaynaa. Shaqo fiicanoo socoto waaye, waa bilow safar dheer ah. Ilaahay idinkiis maalmahaas wacanna way soo socdaan, laakiin howl aan loo dhididin, loo dhibtoonin ma qurxoonaato. Dadka Soomaaliyeed waxaan ayagana ka dalbanaynaa dulqaadkooda iyo samirkooda haddii aan.
Waa tahay, war codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii uu waryaheena Daahir Abshir Xasan noo sameeyey. Markan waxaan eegeynaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu wadaa galabta inay ka dhacdo cayaar xiisa badan oo dhex mareysa xulalka qaranka Soomaaliya iyo kan dalka Cumaan. Haddii xulka qaranka Soomaaliya galabta u badiyo, koobka qaramada Carabta ama African Cup la yidhaahdo ee FIFA ayuu u gudbi doonaa, toos ula dheeli doonaa. Arrimaha waxaa wax ka weydiiyey waryaheena dhinaca cayaaraha, Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Kulanka galabka soo gelaya 4ta galabnimo waa kulan xiiso badan. Weliba xulka qarankeena Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen markaynu eegno. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan xulka qarankeena Soomaaliya waxay ciyaarayaan koobka Carab Cup-ka, weliba kulan muhiima. Haddii xulka qarankeena Soomaaliya kulankaasi ay guul gaaraan, weliba Cumaan ay garaacaan, waxay ka dhigan tahay in ay si toosa koobka uga qaybgalayso. Oo markaynu eegno koobkan waxaa lagu martigelinaya waddanka Qatar. Weliba taariikhda kulankan markaynu eegnana waa markii labaad Cumaan ay kulmayaan.
Soomaaliya.
Aad iyo aad ay kulmayaan.
Lugtii hore oo maxay ku dhamaatay Soomaaliya iyo Cumaan?
Xulka qarankeena Soomaaliya waa uu dadaalay. Markii ugu dambeysay 2021-ka ayay kulmeen, laakiin midaasi maysan dabcan yani guul maysan gaarin. Weliba waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan 2 gool iyo 1 ayaa loo garaacay xulka qarankeena Soomaaliya. Cumaan marka waa markii labaad, marka waa aarsiga, marka waa xulka qarankeena Soomaaliya waxay doonayaan inay guul gaaraan ama ka
Diyaar garowga ciyaartooyda Soomaaliya ka waran sidee?
Tababaraha xulka qarankeena Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in kulankan wax walba ay u sameyn doonaan sidii ay guul ugu gaari lahaayeen xulka qaranka Cumaan. Weliba sidoo kaleeto waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan kulankii ugu dambeysay xulka qarankeena Soomaaliya guushii ay ka gaarayeen wadanka Baxrayn waxay ka dhigneyd in ay gaaraan guushii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Yani waa dareemi kartaa 2019-kii. Marka waxaad dareemaysaa Aad iyo aad, waa 6 sano.
laakiin 6 sano.
Marka guushii ay ka gaareen Baxrayn waxay ka dhigan tahay in middan xulka qarankeena Soomaaliya ka saacidi karto in Cumaan ay guul ka gaaraan. Weliba ciyaartooyda Cumaan waxay aaminsan yihiinba in kulankan uu khatar ku yahay. Waa kulan aad iyo aad marka loo saadaalinayo Soomaaliya ay gaari karayaan.
Marka loo fiirsho waa knock out, haddii ay ka gudbaan heerka gurbada u gudbi doonaan marka loo fiirsho. Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa haddana dhegeysanaya mana daawanaya inay isweydiinayaan, waxaa jira cayaaro kale oo xulka qaranka Soomaaliya ka qayb galayeen oo Afrikaan iyo Kenya iyo tusaale Ethiopia kala badan. Kan iyo kaas maxay ku kala duwan yihiin?
Soomaaliya markaynu eegno, dabcan waxay ku jirtaa Carab Cup. Carab Cupna wadamada Carabta weeyaan. Iyo sidoo kaleeto koobkii ugu dambeysay oo dabcan ilmaha 17 sano jirada ah.
17 jirada.
Weliba koobkaasi waxaa la yidhahdaa waa koobka bariga iyo bartamaha, waana koob markaasi dabcan wadamada Geeska Afrika ay ka qayb noqonayaan.
Weliba Soomaaliya ku guuleysatay.
Aad iyo aad ay ku guuleysatayba. Marka waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan in dabcan Soomaaliya ay markaan ay helayso kulamo badan ay ciyaaraan.
Marka maanta waxaa ciyaara marka waa xulkii qaranka ee waaweynaa.
Waaweynaa, aad iyo aad ku waaweynaa weeyaan, aad iyo aad.
Burcad hubeysan oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxa ay ku dileen gudaha dalkaasi, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saar Cabdirasaaq Maxamed.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay deegaanka Filimbi oo kamida deegaanada hoostaga magaalada Cape Town. Allaha u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Qaasim Cabdi Xasan oo kamid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi u shaqa tegay. Burcad hubaysan oo u dhalatay Koonfur Afrika ayaa marxuumka ku dhex toogtay gudaha goobtiisa ganacsi oo ku taalay deegaanka Filimbi oo kamida deegaanada ugu halista badan ee lagu beegsado ganacsatada Soomaaliyeed. Dilka marxuumka kadib, ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta lagu dilay marxuumka, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano la xiriira falkaasi. Hase yeeshee, lama soo warin cid ay kusoo qabteen dilka loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Marka la gaaro dhammaadka sanad walba, waxaa sii kordha dilalka iyo boobka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, maadaama burcadu ay doonayaan dhaqaale ay ku tamashileeyaan. Taasina waxay keentay in muwaadiniin badan oo Soomaali ah ku waayaan dalkaasi naftooda iyo maalkooda.
Way mahadsantahay Saare. Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Warbaahinta Axios la yidhaahdo oo kasoo baxda dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay soo bandhigtay macluumaadkii ugu horreeyey ee la xiriira in kulan waxyaabihii kasoo baxay kulankii 18-kii bishan dhammaadka ah dhex maray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Kulankaas intii uu socday, waxyaabaha lagu soo hadalqaaday waxaa ka mid ah in madaxweyne Trump uu cadaadis ku saareeyey xukuumadda Sacuudiga inay qaado tillaabo ay xiriir kula sameysanaysa Israel, laakiin Sacuudiga ayaa la sheegay hadda inay aada uga biyadiisan yihiin arrintaasi.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ka digay in ay burburin doonaan iskuday kasta oo shisheeye ay ku fargelinayaan arrimaha Taiwan, kadib markii Jabaan ay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay gantaalo casri ah ay geyso meel u dhow jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan. Waxaan leenahay rabitaanka adag oo go-aan adag iyo sidoo kale awood ay la socoto oo aan ku difaacanayno madax banaanideena qaranka iyo madax banaanida dhulkeena, ayuu markaasi yiri afhayeenka xafiiska arrimaha Shiinaha ee Taiwan, sida warbaahinta uu sheegay. Xiisaha udhexeeya ama xiisadan udhexeysa Shiinaha iyo Taiwan ayaa sii kordheysa, iyadoo Shiinuhu uu markaan hanjawaad u diray wadamada taageera jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Taiwan.